Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa, haddii ay bekera noqdo, cashirkeenii afaraad ee basic web. Waxaan ku qaadan doonaa, haddii ay bekera noqdo, sida links loo sameeyo iyo sida image loo soo geliyo. Okay, fadlan intaan cashirkan sii gudagelin, haddii aadan horay channelka subscribe usoo dhihin, fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kale videogana like dheh. Okay, inakee marka aan sii gudagalnay casharkeeni. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa linkiska. Waxaan leenahay tag ayaan furnaynaa, a ayaan leenahay. Okay, and then eedeena waan soo xiranaynaa. Kadib waxaan tegaynaa meeshaas, waxaan leenahay href, ama intaan intaas sameyn ka hor waxaan sameynaynaa meeshaan magaca linkigu inoo qaadi lahaa. Tusaale ahaan waxaad doonaysaa ku qoraysaa markaas adiga. Okay, and this is a Google oo kale. Tusaale ahaan waxaan rabnaa in Google aan ku xirnaa, rabnaa si toos ah. This is a Google. Okay, kadib waxaan tegaynaa qaybtan, waxaan leenahay href oo loo soo gaabiyey hypertext reference, href oo loo soo gaabiyey hypertext reference is equal leedahay, and then double quote ayaa furanaysaa. Kadib halkan ayaa waxaa ka wici doonaa linkiga. Okay, http ayaan leenahay, double quote ama laba dhibic ayaa meeshaas dhiganaa, and then waxaan leenahay laba slash. Kadib waxaan leenahay www.google.com ayaan leenahay, and then intaa markaa sameyno waan save gareynaynaa. Okay, save ayaan leenahay, and then iyo xirkan intuu ii yaalaa waxaan leeyahay marka index 3 weeyaan. Okay, waa ujeedaa sidaa igu soo saaray this is a Google. Okay, haddii click aan ku sii hadda wuxuu igey doonaa Googlaha. Okay, waa kaa saa ujeedna hadda Google ay keenay. Okay, waa kaa. Marka linkigan colorka buluug ayuu saas uu leeyahay. Okay, waxaan sameeynaa haddana target ayaan sameeynaa. Halkaa ayaa waxaan gelinaynaa target inuu meel target gareeyo, micnaha is equal double quote and then blank. Waxaan leeyahay blank, meel banaan inoo target gareeyo oosan meeshan igu soo refresh gareynin. Okay, ta hadda waxaa ujeednaa isla meeshii oo refresh gareynaya. Okay, waxaan sameynaa marka underscore blank. Okay, meeshii celi, refresh dheh, and then click. No, ilaa sakra ma sameynin, sug marka. Okay, target is equal underscore blank, double quote ka saaray, and then waxaa rabaa control s dheh, taas ma ilooba tulan. Okay, kanaan soo kicinaa, and then hadda waxaa ujeedaa meeshan Caaqil Web ayaa ii kacsan. Waxaa rabaa haddii linkigan click aan ku siiyo in uu soo kiciyo page kala banaan oo kan refresh uusan ku sameynin. Okay, waa ka Caaqil Web uu yaalaa, kanna waa ka, waa ujeedaa, page cusub oo google.com ah ayuu soo kiciyey. Hadaatin wuxuu sameynaya kaasoo refresh ku sameynaya. Haddaa ka bixiyo hadda targetka hadda saas ugu bixiyo, Control S, ha iloobin save gareynta mar walbo. Okay, kan iska xiro, halkan Caaqila soo haray soomaan. Okay, refresh dheh and then click ku sii. Maxaa ujeedaa? Isla meeshii refresh ku sameynaa Google oo kaaga dhigaa. Marka targetka saas ayaa loo isticmaalaa si uusan wixii meesha kuu yaalo uusan kaaga leexinin. Hore waa u aragteen marka sawiri waxyaabahaas la raadinayo, linki marka click lagu siiyo, linkigii hore inta soo yaalo linki cusub oo soo furaa. Sidaa oo kale refresh dheh, linki marka target no, Control S and blank markaa kusoo celi, Control S and then refresh ku sameey. Kadib waxaa leedahay click. Waa ka Caaqilna wuu kacsan yahay, kan wuu kacsan yahay. Marka labadaba meesha way yaalaan. Okay, targetkan taas ayaa noo qabanaysaa. Okay, sidoo kale marka waxaan rabnaa inaad sawiro iyo waxyaabahaas aan soo gelino. Taa idin xasuusina waxay tahay marka adi sawir iyo waxyaabahaas inaad soo geliso aad u baahan tahay folder inaad samaystid oo sawirkaaga iyo indexkaaga inaad hal meel isku geysid ayaa la rabaa. Sawirada aad soo geli doontid iyo indexka aad sawirka soo geli doontid in hal folder ay iskula jiraan ayaa loo baahan yahay. Basic web ay iskula jiraan, saa ujeedid, sawiradii iyo macal indexkiisii, saas ayaa loo baahan yahay. Okay, marka waxaan sameynayna hadda isla linkigii ayaan ku wadaynaa anagoo by sawir ahaan oo u isticmaalayno. Hal mar waxaan leenahay meesha ii kala jebi oo ah break. Okay, waxaa rabaa marka meesha inuu ii kala dheereeyo, break laba ama saddex waxaa rabaa ka dhiga marka. Okay, si aan u kala fahmo. Kadib waxaan sameynayaa haddana isla hrefkii hadda aan sameynayo oo kale. Waxaan leeyahay a tag ayaan sameysanayaa, a tagayga waan soo xirinayaa, and then dhexdan ayaan waxaan ka wici doonaa hrefkayga. Aan leeyahay meeshan href ayaan leeyahay, href is equal. Kadib meeshan ayaan waxaan ka wici doonaa intaan mar aan u samaysto iyadana magac oo kale, tusaale ahaan download image oo kale, download image. Adi waxaa rabtid ku qora hadaa rabtid, soo deji, soo deji, waxaa rabtid ku qora, soo deji ka dhigo ama download image, wax adiga oo u baahan tahay ayaad meeshaas ka dhigi kartaa. Okay, hrefka dhexdiisa marka waxaan ka wacinaa waxa aan soo deji rabno, link ahaan ugu dhigano. Okay, waa maxay marka? Sawir ayaan soo deji rabnaa, tusaale ahaan caaqil.jpg saas ayaa umalaynaa. Sawirada aan meesha soo geliyey inuu ku magac ahaada la rabaa qasab. Okay, waa capital capital copy lay soo dhe marka isma dhibo. Control C, logodaas ina meesha ay soo gashaa rabaa ama lasoo dejiyo. Okay, laasi ka saar, Control V. Okay, marka hadda waa ujeedaa wuu ii diyaarsan yahay hrefkayga. Control S ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa page oo website Caaqil Web ahaa. Kadib refresh ayaan leeyahay. Linkiga marka waa ka blue waay soomaan, bluegas ayaa lagu yaqaanaa. Marka lagu dhufto colorkaas isu bedelaa, laakiin linki sidiisaba blue ayaa lagu yaqaanaa. Okay, download image haddaan ku dhufto hadda marka click haddaan ku siiyo, sawirkayga iisoo download gareyna ama iisoo bandhiga oo Caaqil Technology ah ayuu meesha igu soo bandhigaa, saa ujeedidba hadda. Okay, waa kaa marka downloadkaasa ku dhufta, waa kaa. Okay, waxaa fila taasna inaan isla fahnay. Okay, marka halkan waxaan gelin doonaa iyadana download ayaan leenahay is equal double quote and then magaca fileka kale ama waxaa rabta iskaga samaysan kartaa, Caaqil iska dhaha. Okay, taa marka meesha ugu baxnay, meeshaas ayaan ugu baxnay. Okay, waa kaa. Okay, marka waxaan rabnaa in sawir caadi ah loo soo geliyo, meeshaan laga dhex arko ayaan doonayaa sawir in meeshaas caadi loogu arko oo sawir aan soo geliyo. Okay, waa kala jebinaa, break ayaan ku samaysanayaa. Kadib waxaan leeyahay Image markaan soo gelinayo waxaan isticmaalayaa source image ah. Okay, waxaan leeyahay tag ayaan furayaa, image ayaan leeyahay oo aan usoo gaabiyey ama loo soo gaabiyey img. Okay, image markaa soo dhaadid kadib waxaa leedahay source oo loo soo gaabiyey src. Dadka qaar waxay qoraan scr, scr na ma kuu shaqayn doono, waa qalad. Okay, src markaan dhaho is equal ayaan leeyahay, double quote ayaan furanayaa. Kadib double quote markaa furto, waxaa meeshan ka wici doonaa magaca sawirka aan u baahanahay. Okay, oo in la iisoo geliyo aan u baahanahay. Caaqil one ayaa jiray, caaqil1.jpg inuu yahay jeclahay, saas ayaan leeyahay. And then waa soo xirayaa, Control S ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa pagekayga, refresh. Okay, sourciga ahaan wuu soo qaatay, laakiin waxaa ka dhiman in sawirka uu soo qaato. Okay, kuwaan hal mar laba dhinaca is dhigana. Okay, marka waa ujeedaa si sax muusan u soo gelin. Marka waxaan soo jekinaa magaca ina checking soo sameeyo, caaqil.jpg wuuna saxan yahay, laakiin sababta usoo qaadi waay maxaa waaye? Okay, inta ku laabo, caaqil1.jpg, Control V ku samee, Control S, refresh. Kolley waxbaa iga qaldanaa sidaa filayo. Okay, waxaa ujeednaa hadda sawirka inuu soo galay meesha ah oo meesha dhan uu qabsaday. Okay, marka sawirka uu meesha dhan kaa qabsado, waxaa ku yaray karaa ama inuu yaraado kaa saaciidayo inaad ku samaysid cabir u samaysid oo height iyo width ah. Marka sawirka cabirka ayaan u sameynaynaa, height iyo width ayaan u sameynaynaa. Okay, height ayaan leenahay is equal double quote ayaan leenahay. Waxaan u sameynaa marka 250 pixel. Sidoo kale width ayaan u sameynaa. Okay, double quote, then waxaan leenahay isna 250 pixel, Control S ayaan leeyahay. Marka kadib pagekayga taga, refresh. Waxaa ujeedaa hadda sawirkii waa lasoo yareeyey oo aad ayaa loo soo yareeyey. Hadhow haddaad jiidid, waa ka sawirkii cabirkii aad siisay ayuu qaadan oo keliya. Okay, sidoo kale cabirka waxaa kaloo u samayn kartaa qaab percentage ah ama boqolkiiba intaas aad siinaysid. Tusaale ahaan 50% sida oo kale waa u samayn kartaa 50% inuu kasii yaraada macquul ah. Cabirka rabtid ay ka dhiganaysaa markaadi 50% oo kasii weynaada wax yar, 50%, 50%, yacni dhirirka iyo maxaa lalahay balacaba inuu ka dhigo 50%. Hadda marka meesha waxa adi aad ka dhigatid ayuu ku xiran yahay, wax kale ma sameynayo. Okay, pixel hadda aad isticmaalaysid ama haddii aad isticmaalaysid 50% oo percentage-ka ah, sa u isticmaashid ayuu size ku siin doonaa. Waa ka waxaa filaa marka inaan isla fahnay sawirkana sida loo soo gelsho. Okay, marka waxaa ku daraa meeshan sawirka, lacala sawirka haddii uu soo qabsan waayo inuu magac soo qabsado. Tusaale ahaan waxaan sameeynaa alta waxa la dhahayo, alt waxa la dhahayo sameeynaa is equal double quote ayaan leenahay, and then waxaan leenahay this is image or ama magac ayaan u sameeynaa waxa aad doontid. Marka this is tusaale ahaan empty oo kale, yani eber oo noo soo saaray soomaan, empty kani waa eber, empty. Okay, haddii uusan sawirkaas micnaha wax ka khaldamo oo kale weeyaan. Okay, tusaale ahaan waxaa ka saaray meesha JPG da ama.
Magaciisa ayaan ka tiray, eber ayaan ka dhigay. Control S ayaan dhahaa, then refresh. Muxuu soo qoray marka? This is empty. Waa ka, this is empty. Marka meesha waxa adig ku qoratid ayuu kusoo saari doonaa. This is Caaqil, kani waa Caaqil. Tusaale ahaan Control S ayaan leeyahay. Marka Caaqilkaas ayaan tijaabinaa. Refresh. Okay, maxaa ujeedaa marka? This is Caaqil. Okay, marka waxa adig ku fahmi kartid sawirkaas inuusan kuusoo qabsanin ayaa meeshaas ku qoranaysaa qoraalka aad doonaysid. Okay, breakna meeshan aan ku darsado oo isku dhegsan yahay meeshaas. Break aan ku daray br. Okay, marka taas waa isla fahnay. Haddii sawirka magaciisii aan kusoo celino meeshaan, okay, wixii dhan haddii igu soo celiyay, this empty. Okay, caaqil.jpg. Meeshaasna waxaad ku sameynaysaa brk, Control S. Okay, altiga wuu kuu qoran yahay. Haddii sawirka si sax ugu jiro, altigaas ma shaqayn doono. Okay, waa kaa. Marka altigaas wuu qarsan yahay sababtoo ah sawirkii ayaa soo muuqday. Maalintii sawirka la waayana qoraalkaas ayuu kusoo muuqan doonaa meeshaas. Okay, waxaa fila halaas inaan isla fahnay. Hal xab ayaan ku darayaa oo ah isna linki YouTube oo kale ma lagu xiri karaa? Ha, waa lagu xiri karaa. Br igu samey meeshaan. Br, and then meeshan waxaan ku samaysan doonaa href keena. Waxaan leenahay href and a href eedan iisoo xir. Okay, marka meeshaan waxaan gelin doonaa Caaqil Technology, Caaqil Technology ayaan gelin doonaa. Okay, meeshaan href kaan waxaan gelin doonaa linkigayga. Okay, is koobiyeysan yahay. Waxaan leeyahay marka linkiga aan ku raadi doono Control S and then refresh ayaan ku sameyn doonaa. Meesha waxaa kaaga soo baxay Caaqil Technology, Caaqil Technology. Meeshaan andosan Control S. Okay, linkiga marka haddii click aan ku siiyo, wuxuu igeyn doonaa YouTube-kayga si directly ah. Waa kaa marka YouTube-kayga directly ii keeni doonaa, Caaqil Technology ah. Okay, waxaa filaa saaxiibada inaan isla fahnay sida loo sameeyo linkiyadaas iyo sawir sida loo soo gelsho pageka website-ka ah. Fadlan video haddii aad ka heshay, like dheh, sidoo kalena la share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ha iloobin inaad channelka subscribe dhahatid si aad ula socotid dhammaan taxanaa halkan aan soo geli doono. Intaan ka kulmayno videogan video ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.